Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hortagaya Golaha Shacabka ee Soomaaliya, isaga oo socdaalkiisa uu ku hortegayo labada gole ee baarlamaanka uu qeyb ka yahay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si codka kalsoonida ay u weydiistaan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalban doona baarlamaanka in ay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay toddobaadkii hore. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fariin qoraal loogu sheegay ajendaha kulanka maanta oo Arbaca inuu yahay kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin u jeedin doona Golaha Shacabka ee Soomaaliya, iyadoona warbixintaasi uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu goobjoog ka ahaa. Sidoo kale warbixintan uu jeedinaya madaxweynaha qaranka ayaa ah ballanqaad uu horey u sameeyey, taasi oo ahaa in heshiis kasta uu la galo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay heshiiska gaaraan dib ugu soo celin doono golaha baarlamaanka ee Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Sidoo kale qodob ka mid ah 15-kii qodob ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhigayay in golaha shacabka ay ansixiyaan heshiis kasta oo la gaaray. Kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ah mid xasaasi ah, iyadoona si weyn loo sugayo, waxaana hadal jeedinta madaxweynaha ay ku soo aaday iyadoo dalka uu galayo xaalad doorasho. Sidoo kale Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khudbadda maanta la filayo in madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire ayaa waxa uu warbaahinta ka sheegay in madaxweyne Farmaajo laga doonayo in kaliya uu ka hadlo arrimaha kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasna uu ka dalbado in xildhibaanadu kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa waxa uu intaa hadalkiisa ku daray in madaxweyne Farmaajo uu uga digayo in xildhibaanada Golaha Shacabka uu kaga hadlo heshiiskii doorashooyinka dalka ee dhowaan uu la gaaray madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isaga oo sii hadlayay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa waxa uu ku goodiyey in haddii madaxweyne Farmaajo uu ka hadlo arrimaha doorashooyinka ay durbaano ku yeerin doonaan xildhibaanada, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka. Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hortagaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona halkaasi kaga dalban doona khudbadiisa kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena kaga hadli doona arrinka laga gaaray doorashooyinka heshiiskii la galeen madaxda maamulada dalka.